Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, oo safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Burco, ayaa waxa uu agaasimuhu kormeer ballaaran oo indhaindhayna uu ku tegay xarunta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer. Wuxuuna agaasimuhu mid mid u booqday qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay dhismaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer. Kormeerkaasi kadib waxa uu agaasimaha guud uu si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer, Yuusuf Warsame Mire, iyo isuduwaha cusub wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer, Siciid Haybe Caydiid. Munaasabadda xil wareejinta oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa ahayd mid kulmisay maamulka gobolka Togdheer, madax dhaqameed iyo guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwihii hore wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer, Yuusuf Warsame Mire, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey marxaladihii kala duwan ee soo martay wasaaradani.
Waxaan wasaaraddan halkan imi, muxuu ahaa, 1999kii, muddo fara badan oo dhowr iyo 20 sano weeyaan. Waxaan ugu yimi sideed qof oo shaqaale ah, maantana waxay maraysaa 104 qof oo shaqaale ah ee gaarsiiyey. Oo markaa waxaad arkaysaa yacni baaxadda shaqaalaha tirinteeda, iyadoo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo agaasimayaashii gudaha hore iyo wasiiradii hore soo wasaaradda soo maray iyo wasiirka hadda jooga oo inta ugu badan shaqaalaynta yala samaysay. Runtii wasaaraddu shaqaalaheedu waxa weeyaan 12 qof waxa weeyaan A, sagaalna waa B, 64na waa C. 64ka C-gu waxay ka shaqeeyaan miyiga, waddanka miyiga noo jooga ee warbixinta noo keena had iyo jeer. 19 shaqaala oo gobolka Buuhoodlana annaga ayaa sii wadnay inta maamulkoodu ka adkaanayay, oo annaga payment voucherkooda diyaarin jiro, intaasoo way nagu jiraan. Haddii aan xuso, markii aan imi wasaaraddu gaadhi may lahayn, xafiisna may lahayn. Waxaan ku guulaysanay intaan wadnay inaan xafiiskii wasaaradda dhisno. Runtii Maxamed Xuseen iyo wasiirkii maaliyadda oo markaa wasaaradda loo sameynayey ayaa intaan halka kaxeeyey baan ku idhi aynu gobolka Togdheer ha noqoto wasaaraddii horeyse wax loo dhiso xafiis. Waanu ku guulaystay in wasaaradda loo dhiso. Waxaa ku xigtay markaa dayrka wasaaradda oo dhinnaa, isaguna nooca CDF baanu ka samaynay, waanu xoog saaray oo ay wasiirku igala shaqaysay, kaasna xoog markaa maanta dayrku waa xidhan yahay. Haddii aan markaa u soo laabto hantida maanta xafiiska taalla, waxaan ugu imi anugu iyagoon gaadhid jirin. Maanta xafiisku wuxuu leeyahay shan gaadiid oo laba fadhiisteen, saddexna way shaqaynayaan. Wuxuu xafiisku ka kooban yahay 28 xafiis, toddoba suuli. Beerta dhulkacuntuna waxay ka kooban tahay laba qol iyo dayr guud oo ku wareegsan iyo afar shaydh iyo laba berkadood. Beerta dhulkacuuntu waxay soo saartaa 140,000 oo geed sanadkiiba oo loo qaybiyo tuulooyinka iyo deegaanada.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada gobolka Togdheer, Siciid Haybe Caydi.
Goobtan aan joogo ee booskan aan ka shaqaynayo iyo waxbarashadaydu way isleeyihin. Ma aha mid aan soo doctuuray ama aan meel kale uga imi. Waxa weeye wixii aan soo bartay ayaan iminkana qaranka uga shaqaynaya. Wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada, sidii loo sheegay, dabcan shaqooyin badan bay haysaa, qaybta horumarinta deegaanka iyo qaybta ilaalinta deegaanka labadaba. Marka waxay mas-uuliyadda naga saaran tahay inaanu deegaanka ilaalino khayraadkiisii iyo inaanu horumarinta deegaanka aanu keenno fikrado iyo xoog cusub oo aanu ku horumarinayno deegaanka gobolka Togdheer.
Ku dardaarmaya markuu shaksi yahay ee uu shaksi dembi galo ee qaranka dembi ka galo, ama dhul ha noqoto ama geed la gooye ha noqoto ama dhuxul ha noqoto, marka uu shaksi yahay inta aan mid labaad ku kordhinayn wax laga qabto.
Raggiinaa waaweyn oo hore waana soo shaqayseen, waana shaqada rasmiga ee magaalada ka shaqa ah, ma aha shaqo hawl yar. Inamadana waanu ku soo dhowaynaynaa, waanu idinla shaqaynaynaa.
Qolada la bedelay iminka waxaan u rajaynayaa maqaam ka sii sarreeya kan inay Ilaahay siiyo, waayo halkan caqalkii hore wuu ka warramay, waa qolada degaanka war buu hayaa. Qolada dambena waxaan u rajaynayaa in hawsha halkii ay ka qabteen ay kor uga sii qaadaan.
Anigu haydhkii Burcaan ahaa, Burco dee way naxdoo tuulay ahaan jirto, awowgii Sheekh Binin la yidhahda xukumi jiro ay haydh ahaa. Markaa odaygaasaan ka dhaxlay. Markaa waxa weeye waa tuuladeedu dee naaxday naaxdadoo magaalo walba ballaartay noqotay, dhammaan waynu is dhoweynaa.
Wasaaraddan deegaanka wax fara badan fara badan bay ka qabatay waddankaasi, isaga oo baaba ah oo xoolihii iyo degaankii dadkii ku noolaa aanay waxba ka noolayn. Waxay garteen inay xidhaan seerahaas Oo dabeetana si ay ugu noolaato bulshadu.
Isuduwaha hay-adda duulista hawada iyo madaarada ee gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Nuur Caraale, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Cabdi Muuse Cabdilaahi, iyo xogayaha gobolka Togdheer, Weli Khayre, oo halkaasi ka hadlay.
Haddaan ahay isuduwayaasha, labadii nin ee hore ee deegaanka horta waxay ahaayeen Cabdulaahi iyo Yuusuf, salaadiinteeday ahaayeen bahda isuduwayaasha, taana la socda. Nimankan cusubna ma haddee niman wasaaradda ku cusub, waa niman dhallinyaro ah. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan u rajaynaynaa inay dardargeliyaan hawshaa loo dhiibay, Ilaahayna ku asturo.
Raggii hore soo shaqeeyey ee lahaa Cabdilaahi iyo Yuusuf iyo xisaabiyihii deegaanka, rag gobolka ka soo shaqeeyahay, shaqadu waayo aragnimo kama hadho. Nimanka saddexdaa nin, anigu saddex jeer baan taliya qayb ka soo noqday gobolka Togdheer, oo markii saddexaad. Saddexdaa jeer een soo shaqayn waan soo wada shaqayn. Rag u heelan, hawshana fahansan, waxa laga qabanaya, waxay ka shaqaynayaanna garanayay ahayn.
Munaasabad xil wareejina baynu joognaa. Waxaynu u kala wareejinaynaa isuduwihii hore ee wasaaradda deegaanka iyo cimilada iyo isuduwaha cusub. Runtii markaan yaro eego Yuusuf iyo tiimkiisii, waxay ahaayeen tiim isku xidhan oo wada shaqaynaya oo gobolka wax badan ka qabtay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Yuusuf nagamuu tegin wasaaraddii, waa la dalacsiiyey. Horta taa ogaada, ku bashaaraysta gobolow. Waa mid waa taasee. Yuusuf waa la taliyaha ugu sarreeya wasaaradda, wasiirka iyo agaasimaha guudba. Aqoontiisii ayaana laga maarmi waayay inuu xagga Hargeysana noogu yimaado, maadaama gobolkanu gobol daaqsimeed yahay oo xoolo dhaqato ah. Rikoodhka aanu hayno ama xogtaanu hayno waa 51 daaqsimeed oo isugu jira iyo seere labadaba, oo seerayaala, seere daaqsimeed iyo seere kaymeedba. Somaliland inta ugu badan gobolkan bay tahay. Halkaa waxaad ka dareemaysaan siyaasadda guud ee wasaaradda muhiimad gaara bay gobolkan siinaysaa. Yuusufna muddadaa uu joogay shaqo wanaagsan ayaa laga qabtay. Iminka seeraha Bencawl soo maaha wuxuu ka mid yahay kuwa iminka tijaabada ah ee la doonayo bal sidaynu hawshaa uga soo baxno inaynu kuwa kalena aynu hadhow u gallo. Dadaal weyn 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 bay dowladdan President Madaxweyne Muuse Biixi uu madaxda ka yahay iyo wasiirka wasaaraddan Shukri, oo iyadoo laga duulayo xeerarka dalka iyo siyaasadda guud ee qaranka, iminka sanadaha soo socda dadaal weyn baa la gelinaya, dhaqaalana waa la gelinaya, adduunyaduna way nagala shaqaynaysaa. Iminka dalka oo dhan dee dhulkii Ilaahayna siiyey xoolo inoo daaqi lahaayeen maalin walba cabashaa ka taagan, gobolkana waa kasii xag jira. Wasaaradda waxaa ka go'an inay sharciga la tiigsato ciddii lagu sheego ama inay dhuxul shidayso ama dhul daaqsimeed ay beeranayso, sharcigaa lagu qaadaya. Weliba xeerarka iminka jirana waa lasii adkaynayaa si marka xukunkoogu xukun adag u noqdo.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey isuduwaha cusub iyo isuduwihii hore wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.